Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wakiilka ugu sarreeya hay-adda ICRC ee Soomaaliya, oo wafuudiisu ay qayb ka ahaayeen diblomaasiyiin kale. Kulan ay wada qaateen labada mas-uul ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed iyo agaasimaha madaxtooyada ayaa looga hadlay xoojinta wada shaqeynta hay-adda iyo dowladda Koonfur Galbeed iyo sidii loo caawin lahaa dadka masaakiinta ay saameeyeen abaaraha ay sababeen isbeddelka cimilada. Kulanka oo muddo socday ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfideenka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdixakiin Xaaji Fiqi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta xafiiska madaxweynaha waxa uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda Laanqeyrta Cas ee adduunka ama ICRC loo yaqaano, oo uu hogaaminayay ninkii madaxa u ahaa Soomaaliya oo dhan iyo ku-xigeenkiisa, iyo ma aragtay waxaa kaloo la socday Laanqeyrta Cas ee Soomaaliya ninka isagana u qaabilsan Koonfur Galbeed. Marka runtii dhinaca dowladda Koonfur Galbeedna waxaa ka qeyb galay wasiiro ay ka mid yihiin wasiirka humanitarianka iyo wasiirka cadaaladda, wasiirka howlaha guud iyo wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed. Runtii wuxuu ahaa kulan aada maaragtay miro dhal u ah oo laga wada hadlay duruufaha taagan maanta Koonfur Galbeed ka taagan iyo sidii looga gudbi lahaa iyo doorka ay ka qaadato howlaha faraha badan ee ICRC ay ka wado deegaanada Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelle Hoose intaba. Runtii waxaa kale oo kulankan uu kusoo aaday oo aada looga falanqeeyey sida ay u saameysay kaalmadii Mareykanka ay ka joojiyeen wadamada adduunka oo ay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya guud ahaanba aada u saameysay. Waxaana runtii laga wada hadlay sidii looga gudbi lahaa duruufahaas iyo arrimahan soo ziyaaday dhinaca kaalmada joogsatay. Runtii waxaa kaloo aada looga hadlay sidii kaalmo joogto ah loo gaarsiin lahaa bulshada ku dhaqan Koonfur Galbeed guud ahaan, meelaha weliba dagaalada ay saameeyeen iyo abaaraha intaba. Runtii hay-ad madaxa hay-adda ICRC ee Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in ay maaragtay barnaamijyadii iyo howlihii ay ka wadeen Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan ay sii wadi doonaan, oo runtii aanay saameyn doonin arrintan kaalmada Mareykanka oo istaagtay, oo ay ayaga maaragtay ay ku dadaali doonaan inaysan istaagin, maadaama ay kaalmada iyo howlaha ay ka wadaan Koonfur Galbeed ay yihiin kuwo oo lagu badbaadinayo nolosha dadka iyo khaasatan dhanka dadka oo tabaalaysan, hadday noqon lahayd haweenka iyo caruurta iyo dadka waayeelada ah intaba. Kulankaasi wuxuu ku dhacay jawi aada u wanaagsan runtii, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed wuxuu ugu mahad celiyey hay-adda ICRC dadaalka faraha badan ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed oo dhan, iyo runtii taariikhiyan inay maaragtay muddo aada u dheer ay Soomaaliya garab taagnaayeen guud ahaan, oo ay howlahooda maaragtay ka wadeen samata bixinta iyo gargaarka iyo maaragtay la xiriira waqtiyada ugu adkaa Soomaaliya ee dagaalada ay Soomaaliya soo martay, iyo hadda oo lagu jiro dagaalada ee lagu argagixisada lagula dagaalamayo oo ay duruufo badan ay jiraan. Marka runtii madaxweynaha si gaar ayuu uga ammaanay inay ay ku adkeysteen oo ay joogaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliyaba, oo aysan ka tegin waqtiyadii ugu adkaa oo ay kaalmada u baahnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Runtii jawigii wuxuu ku dhacay kulankaasi aada u wanaagsan oo maaragtay oo madaxweynaha dhankiisana wuxuu u ballan qaaday dowladda Koonfur Galbeed in ay wax walba ay kala shaqeyn doonto ay dhankooda looga soo baahdo, hadday noqon lahayd dhanka amniga, hadday noqon lahayd fududeynta howlahooda oo u joogaan ama ay ka wadaan deegaanada Koonfur Galbeed intabana. Runtii ayagana aada bay ugu mahad celiyeen madaxweynaha arrintaasi. Shirkaasi wuxuu kusoo dhammaaday jawi aada u wanaagsan.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.